Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, culimada qaranka, khayaarta kale joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, una mahadnaqo madaxweynaha soo qabanqaabiyey inuu culimada la afuro. Hadalku waa dhan yahay, hal qodob baan isu taagayaa. Waxaynu ka cabanay akhlaaqdii oo soo xumaanaysa. Ninkii haddaba arrintaa uu taabtay, arrintaa waxaa la yidhi, wuxuu yihi Waran Cadde gacan xoogaanu ku qabanaynaa. Culimada badankooduna waxay waxaan u baahannahay ciidan in lagu qabto. Waa dhab, dembiilayaasha waan ciidan lagu qabtaa, waa inuu ciidanku xoog ahaado ka adkaada. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay la tahay malaa dawo kale u baahantay. Carruurtan maxaa sidan u galay? Carruurtan maxay u fidmowday? Carruurtan maxaa loo qaban lahay? Qodobka koowaad waa faqri. Qodobka koowaad waa fakri. Ka labaad waa fakri. Waxaynu ognahay carruurtaasi waxaa laga yaabaa qoys waliba inuu toddoba sideed carruura yahay, inuu guri laba qolo ku nool yahay, in hooyadiina shaqo tagto, aabbihiina laga yaabo hadduu soo shaqeeya maanta o dhan inaanu sooga helin wax quudarurigooda. Waxaa laga yaabaa inuu askari ciidanka ah yahay ama booliiska, laga yaaba bishii wax soo galay aanay carruurtiisa laydhkii biyaha ka bixin. Carruurtii markay 10 tahay, markay guryuhu kale yihiin, markuu soo baxana tiim buu madax ku dhufanaya. Waddooyinkeena tiim baa xidhay, waddadiina waa idinka baabuurta sheegay siday tahay. Deetana carruurtu waxay noqotay libaax lagu xidhay cage ama shabeel. Wax walba way naceen, ixtiraamna keeni maayaan, bini aadmigana way nacayaan, masaajidda way nacayaan, waayo waxay ku jiraan diiq nafsi ah. Waxaan odhan lahaa magaalada waxaa ka dhisan 450 ama dheeraad masaajid, waa dee institution fara badan, waa afar jeer laab wasiir, waa 10 jeer laab wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waxaanu nahay ummad dhan oo Ilaahay dee awood iyo caqli iyo cuudba siiyey. Anugu waxaan odhan lahaa malaa haddaynu iska kaashano dhammaanteen, war carruurtan saynu diiqa uga saaraa oo nolol yacni ay waxaan ayna jeclaadaan, dee ay ku ixtiraamaan oo aanay dee waraabayaal noqon, saynu u raadinaa oo carruurtaa aynu ugu talagalnaa bal nolosha nolol ka duwan in loo helo waa la heli karayaa haddii laysu tago ayaan ku talin lahaa. Dowladda haddii jeer racnaantaa dhammaanteen waxay nagu xidhan inteenna waaweyn. Dowladdii xoogga ahayd ee hantida dadka u dhahaysay dee maantaasi ma jirto caalamka o dhan ba. Dhaqaalihii adduunka private-ka haya, dadka haya. Haddii dadkii privatekoodii aanay mas'uuliyadda saaran garanayn, dowladihiina la furfuray oo dowladdii laga dhigay dowladdii inay facilitator noqotay imika, oonay awooddii dhaqaale iyo sharciyadii badda ay ahaan jirtay aanay hayno, tay aanu ka xoroonay aynu ka furfurna ay tahay. Aniga waxay tahay waxay naga qaldan wax. Marka inaynu labadaa isu keenno oo dadka sidaynu bal farsamo u yeelnaa aynu isweydiino. Waa runtiisa wasiirka, waa la xidhay 600 carruurta madaxa way kusii madax adkaataan meesha. Marka dambe waxba ka nixi maayaan. Waa 16 jir waad xidhay, 2 sano xidhaa, waad soo celisay, ku kaloo kaa tababaraya saa u sheegay, wuu sii adkaanaya. Marka aniga waxay la tahay hawshaa aynu fikir kale oo midaysan oo aynu isku watagno ka yeelano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.